Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan si buuxda ula wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo horey loogu bixiyey magacyada Naf iyo Maal, isla markaana intii uu socday halganka ay ku dhinteen ciidamo dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Laakiin labadan deegaan oo kala ah degmada Moqokori iyo deegaanka Tardo ayaa ahayd meelaha ugu muhiimsan ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee lagala wareegay. Hase yeeshee, su'aalo badan ayaa haatan ku geedaaman dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa qabashada labadan deegaan, iyadoo macawiisleyda deegaanka gobolka Hiiraan ay muujiyeen cabasho ah in aysan helin taageero dheeraad ah oo ay ku xaqiijin karaan sugidda amniga deegaanadaasi ay kala hore kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Macawiisleyda ayaa sidoo kale aaminsan in ciidamada ka soo horjeeda ee Shabaabka ay ka yimaadeen gobollo kale oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gudaha Itoobiya, halkaas oo Oromadu ay qayb ka ahayd dagaalka, Al-Shabaabna ay la safnaayeen. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen barakicinta dadka reer Hiiraan si ay uga faa'iidaystaan lacago ay ku faafinayaan warar been abuura. Lacagahaas ayaa la sheegay in ay dhex marinayaan ganacsatada qaarkood ee deegaanka ku sugan. Mid ka mid ah macawiisleyda deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa si cad u sheegay in beesha dagaalka kula jirta ee degta gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab ay ku deganoobeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyagoo aan helin wax gacana oo dheeraad ah oo kaga imaanaya dowladda. Dhinaca kale, dadka reer Hiiraan ayaa haatan wajahaya xaalado adag oo dhaqaale, deegaan iyo nololba, iyadoo ay u baahan yihiin taageero degdeg ah oo dhinac kasta si looga hortago saameynta dagaalka Al-Shabaab ay sida xoogga uga wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Si kastaba, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan isugu tagay ciidamo dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale askar kale oo ka yimid gobolka Galgaduud, kuwaasi oo doonaya in dhowaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Moqokori iyo Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Cabdiqaadir Maxamed, CBA,